Waxaan rabaa inaan hal arrin hoosta ka xariiqo oo aan dhegeystayaasha iyo saaxiibada kaleba u sheego. Walaaca ah Soomaaliya inay deyn kale qaadato, waxa weeye annaga nooma qorshaysna inaan deyn qaadano hadda. Waxaa jira barnaamij la yidhaahdo successor program oo IMF ta aan la galnay, dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay gasho oo la saxiixay, oo 3 sano oo soo socota ah, oo nalagu sii maaragtay reformiska iyo dib u habeynta maaliyadeed iyo midda dhaqaale ee socota inaan sii wadnaa. Shuruudaha waxaa ka mid a inaan deyn badan deyn aan la qaadan. Deynta haddii ay noqoto xataa in deyn la qaadanaya, waxa weeye lacagta haddii la qaadanayo inay noqonayso inaan lacag aan loo isticmaalin kab miisaaniyadeed ama waxa la yidhahdo recurrent cost, lacag mashruuc isbixin kara haddii la helo, aan laguna degdegin. Marka horta taas walaaca dadka sidaasaan uga saaraya. Waa qodobka kale, waxa weeye annaga waxa weeye canshuuraha hadda laga hadlay, canshuurta dakhliga dowladda shuruudaha ay ka mid tahay in sanadba sanad ka dambeeya uu kor u kaco. Annaga dowlad ahaan, dowladda Soomaaliyana dee maba shaqayn karto oo ma kafay garayn karto qarashaadkeeda haddii aan marka saddexdan sanadkan hadda soo socda 2024 waxaan dakhliga kor u qaadaynaa in ka badan 22%, 345 ayaan gaarsiinaynaa. Reformskay qayb ka tahay. Sanad ka dambeeyana, sanad ka dambeeya haddaan wax kala dhicin oo sidii coronavirus oo kale ah oo force majeure oo pandemiga oo dhibaato ah, sidaasaan rajaynaynaa. Marka su-aashaas ah deyn ma la qaadanayaa iyo haddii la qaato deyn lama qaadanayo, haddii la qaatana waxaan u qaadanaynaa si responsible ah, golayaasha dowladday maraysaa, si la isku waafaqsan yahay baana loo qaadanayaa, shuruuc iyo framework baana ka yaala. Mana ahan in adduunyada hadda
Waayahay, marka taa haddaan su-aal kaa weydiiyo, wasiir, horey looguma midaysnayn hanaankan deyn cafinta. Dabcan in deynta layska cafiyo la iskuma diidanayn, laakiin maamulada qaar waxa ay diidanaayeen qaabka hawsha loo waday oo ay saluugsanaayeen, Puntlandna ka mid ah. Marka haddiiba dowladdu ay damacdo ama ay isku daydo inay deyn kala qaadato, haddana ma waxay maraysaa nidaamkii ah inaan dadka qaar loo istaagin oo laga socdo, iyadoo canshuurihii midaysnayn, iyadoo kastamadii aan midaysnayn, waxyaabahaasoo dhan ma laga soconaya iyadoon xal laga gaarin?
Maya, sidaas ma aha. Horta Puntland la-aanteed iyo maamul goboleedyada dalka ka jira halkaan lama soo gaareen. Puntland deynta processkii lasoo maray qeyb bay ka ahayd maamuladii sheegay, ammaan bayna ku mudan yihiin. Maaragtay isqabashadan dambe oo iyaduna arrimo siyaasadeed oo cusbayd oo dee wax maaragtay cara iska noocaasa anugu ma u tirinayo. Haddii deyn la qaadanayo, mar kale aan kuu sheegayaa, habraacyo la mari doonaa jira. Waa in ma ogtahay waxa loo qaadanayo, sida loo qaybsanayo, mashruucu noqonayo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laba aqalaa jooga, golihii wasiiradaa jooga. Waa deyn aan sharciyan, dastuuriyan, deyn aan labada gole aan aysan ansixinna ma joogaan, ma la qaadan karo. Deyn weyn oo hadda maaragtay aan qaadan karnana ma jirto, oo GDP ga waddanka ayaa canshuurteenu waxay ka maraysaa dakhliga aan ururna 2%, gaar ahaan dowladda dhexaan sheegaya. Waxaana jira waxa la yidhahdo debt sustainability assessment ama analysis, oo shuruudaha ka mid ay tahay lacagta aad qaadanaysid waa in ay yani aad ka bixin karaysaa, oo aad haddaadan iska bixin karaynin maba lagu ogolo marka horeba inaad qaadaysid. Marka waxyaabo badan baa walaalkay isku xirxiran oo dhanka sharciyan iyo dhanka capacity iyo awoodda iyo dhanka in la isla helo siyaasiyan intaba.